Gudahood hantina waa haysaano, waa tan hore idinku dhiibay, cumaamadna waa tan hore idinku dhiibay. Si dhaqsaa dhalinyarada shidaalkooda iyo hawshooda uga anba bixiya, geeya magaalada Hargey, muxuu ahaye, Ceerigaabo. Ma garab la-aan karaan, keligood ku noqon maayaan shidaal, keligood ku noqon maayaan qaadhaan iyo dhaqaale, keligood ku noqon maayaan saanad, keligood ku noqon maayaan hiil iyo garab istaag, keligood ku noqon maayaan. Garweyn labada Muuse iyo Sacad Yunis gaga cidlaa fadhiyi maayaan. Oo runtii dee inkastoo difaacdeen oo deegaankii difaaceen oo ay sharaf ku difaaceen oo magaca G36 ee guud ku difaaceen oo ay berber istaageen, ilaaliyeen sumcaddiinii iyo sumcaddii sharafta iyo tii reerkaba, oo aan si khaasa labada Muuse iyo Sacad Yunisba ugu dirayo dad inta deegaanka, specially muxuu ahaye, ardaaga Garweyn, caaqilku dee uu ku ogaa geesinimada inaan caradooda, ciidooda iyo dhulkooda midnaba dee maaragtay aan lagu qaadanaynin ama lagu afduubaynin wanjalaada iyo siyaasadda dee iska khariban ee dhalinyaro iska fududaatay iyo dad maaragtay arrintaa ay aada waxa weeye u khariban ayaa hawshaa ka taliyey. Hadday nabadi timaado diyaar baynu unay, laakiin de markay waxa weeye iyadoo xabadda socoto, dee waa difaaca dadka unbaa taalle ee ma taallo dee siday waxu dhaceen oo su-aal layskama weydiinayo. In badan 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 ayaa runtii aynu nidhi de muxuu ahayey nabad in badan baynu xakamaynay oo deegaanada weliba gobolka Sanaag iyo Sool aynu ku xakamaynay nabad, iyadoo duruufo badani ay iska jireen. Intii ay tani bilaamanaysana nabad baa lagu xakameynayay, laakiin dee nin wax badan og baanay oo weliba aan u dhibaatada maaragtay ka caqliyeeya oo ka maskaxeeya oo rational oo aan aragtida iyo mabaadi'da muxuu ahaye la qaadanayo ay ku salaysnaato mustaqbalka maxaa ka imanaya iyo xaggee loo socdaa. Marka de way dhacdo, dad baa ka taliyey xumaanta iyada ah in magaaladaasi ay noqoto dee muxuu ahaye magaalo faraha la isku saaro. Farti way dhacdo, waa la bilaabay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta Hargeysa joogta ha u diyaar garoobaan oo ha ku anbabaxaan 72 saacadood inay waxa weeye magaalada lagu diyaar garoobo oo la isabaabulo, in gobolka Togdheer intiisii uu keeno, inay Saaxil ay intoodii keenaan, in gobolka Gaaroodi iyo Daadmadheedh intoodii keenaan, Togdheer oo iyaguna inay dee waxa weeye arrintaa u diyaar garoobaan oo aan idin leeyahay waa intaa. Waxaan hambalyo aan lasoo koobi karayn leeyahay sharaftii cumaamadaydii baad difaacdeen oo sharaftaad difaacdeen oo karaamadaad difaacdeen oo deegaankiini baad difaacdeen oo kuwa Hargeysa iskaga leydhsanayaa difaacdeen oo kuwa Burco shaaxa ku cabayaa difaacdeen, in magaca G36 Garweyn oo quraati ay saaka waxa weeye iyadu safka koowaad ku jirto. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna hambalyaan u dirayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa maxaabiista in la ixtiraamo, inkii dhaawaca dhakhtar la geeyo, in waxa weeye la ilaaliyo sharafta iyo muxuu ahaye wiil iyo abtigii, maadaamuu dadku yahay oo ay muxuu ahaa dee dhibaatooyinku dhaceen, in aan gobonnimada iyo marnaba laga tegin wixii muxuu ahaye aan laga tegin wixii ka baxsan muxuu ahaa diinteena iyo anshaxeena. Dhaliishana dee lama wada lehe. Waxaan saarayaa Hargeysa, waxaan saarayaa Saaxil, Daad Madheer iyo Gaaroodi, waxaan saarayaa Togdheer, waxaan saarayaa guddi siyaasadeedkii aan aynu kursiga ku abaabuleynay, muxuu ahaaye, aynu buurta Gacanlibax kusoo samaysanay ayaan iyagana leeyahay waxay ahayd wakti hore inaad arrintaa dee abaabushaan. Waxyaalahan usoo degdegayey ee soo dedejiyey iyadoo xukun saaxiibkay Muuse Biixi oo aan waktigaa ishaynay xukun hore ka tegey isagoo yaalla, waxaan usoo degdegayey de arrimahaasaa ka mid a oo meesha aan u degdegayeen runtii u socday waxay ahayd magaalada Ceerigaabo in xal laga helo.
Wixii dee isdifaacid u baahana in la iska difaaco, wixii kale ee ay ka fursan weydana dee in wadadeedii la maro oo runtii dariiqadeeda iyadana la maro. Hase ahaatee dee sidaa la qadaray ayaa iyadu qadaran, oo dee dalku sharci buu leeyahay, madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, kii ka horreeyey kama sarreeyo, waqtigiisu markuu dhamaaday waa iska tegaya. Aniga laftigeygana dee sharci baa ii yaalay oo aragtidaa iyadu keenay oo runtii dhammaysay. Hase ahaatee sidaan anigu warka ku qabay, warqad baa soo baxaysay 11-ka subaxnimo. Marka arrintan usoo degdegayna Ceerigaabay ahayd. Marka isku hadlayntii warqadda 11-ka soo baxaysay iyo anigoo dee xagga iyo Ceerigaabo ku wajahnayo arrintaa u socday ayaa dee ay arrintani timi. Filahi alxamdu, dee wuxuuna mushkiladii ma dhicin, oo dhowr dhalinyara oo dhaawaca oo aan caawa teleefoonadoodii wada deydeyay, inan malaa in yaroo dhaawaca iska qabtaa jirta. Intaana de waa caaqilku waa dad la wada xidhiirayo, telefoonadoodu caawa u socdaan. Mid dhalinyaro gaadhigu ka jajabay isaguna waa wada hadlaynay. Mid ay ku yaroo lugta in yar malaa wax kaga dhaceen isagana waan wada hadlaynay, oo adigu xoogay dhaawaca qaba saan filayo, oo dhaawaca ugu yara cuslaaya. Inan iyaduna dhaawaca oo qadkeedii telefoonka imika lagu maqan yahay baa iyaduna jirta. Marka dee hawshaasina iyadu saasay ahayd runtii. Hargeysa, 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 may maqlaysaa? Halka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Burco, Togdheer, Saaxil, G36-ka meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay galbeedka inta joogto, shame on you. Waa waxsho daro, waa inagu ceeb. Halkay inaga xigtaan dhaxan baa jirta, marnaba raalli ka noqon mayno. Marka waxaan idin leeyahay ku xarooda magaaladii Ceerigaabo, ilaaliya ammaanka, soo daawada, dalxiisa, magaalo qurux badan weeye. Deegaanku imika dawaab iska kala degay, laakiin waxa weeye berber taagnaada oo muxuu ahaaye bartanka u fadhiya magaalada Ceerigaabo. Oo arrintaa Ceerigaabo ma aha midaan ka seexan karo, oo dee in garweyn lagu daawado waa ceeb weeye. Hadda soo ima maqlaysaa? Marka caaqilka wuxuu idin amrayaa 72 saacadood dhammaan G36 qurba joogtiisoo dhani ha ka jawaabto shidaal, saanad, dhaqaale iyo isberbertaag inay sanaaduuq furaan oo arrintaa ay si deg dega uga jawaabaan. Ifkaa wax laysugu iyo akhra waxba laysuguma aha. Marka waxaan idin leeyahay berber istaaga oo saanada berber istaaga oo raashinka berber istaaga oo dhaqaalaha berber istaaga. Muxuu ahaayey, qaaradda America, qaaradda Australia, qaaradda muxuu ahaayey reer Yurub, qaaradda Asia iyo dhammaan duwal alkhaliij iyo Africa, ganacsatada dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa in arrintaa aad muxuu ahaye si wada jira isaga timaadaan, oo dadku ifku wax isugu iyo akhra waxba isuguma aha ee ciidamada madaniga culayskaasi ku dhacay ee deegaanada jooga aad maaragtay dhaqaale ku berber istaagtaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada SSB oo muxuu ahaye iyaguna dee ku sugan muxuu ahaa deegaanka, oo aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo. Garxajiska Sool iyo Sanaag iyagana hambalyo khaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay qoladaynu wiil iyo abtiga nahay ee deriska ee Hartiyeed, war nabad wax dhaanta waa la waayey. Nabadaasna waxaan filayaa oo mid xiise u qabo ay xiise u qabaan ma aha dadka deegaanku, oo waa ku cuslaata. Waxaana filayaa taasi waxay sababteeda iyaduna yeelatay hawshii dee Laascaanood oo qaadan wa ahayd ayaa iyadu kaliftay dhiiranaan in lagu soo yaro dhiirado magaalada Ceerigaabo lafteedana, oo de ka duwan mabaadideed iyo philosophigeedu, muxuu ahaye psychologically, in iyadana inay waxa weeye halkaasi dhacdo. Marka arrintaasi maaha mid caaqalku dulqaadanayo, oo anigoo imika hurdo ku jirayo dee daalkii iska garanaysaan hawlihii aan soo maray maalmihii dee u dambeeyey iyo safarra iska jiray ayaan at the same time aan idinkula dardaarmayaa arrintaa Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay Ciidamada madaniga gudaha magaalada Hargeysa ku jira, caaqilku wuxuu idinka sugaya magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga ee gobolka Daadmadheedh, caaqilku wuxuu idinka sugayaa, muxuu ahaaye, magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga G36 ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay iyagana caaqilku wuxuu idinka sugayaa magaalada Ceerigaabo. Kuwa Togdheerna sidaas leeg. Haddaba maqlaysaa saaka sharaftiina iyo karaamadiina iyo magaciina G36 dee waa afartaa wiile Galweyn, maaragtay, tiimka dhan ee Hartigu hareeraha ka taagan yihiin. Magaalada gudaheeda lala soo galay dhalinyaro oo Ulakac iyo Badheer Axmed Karaash iyo kooxdiisu ay hogaamiyeen aragtida noocaasa oo talaxumo ku timi, ka timi dhanka aynu qolada wiil iyo abtiga isla nahay, dee maaragtay, gobolka wada degno. Marka waxaan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan marka koobaad idinku celinayaa, dee xukuumadda Somaliland baa wadale. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga waxaa ku waajiba in muwaadiniintooda ay ilaaliyaan. Hase ahaatee waa iska garanaysaan ciidanka dhibtiis ka soo gaadhay. Imikadan may dadaal yaraysan ciidanka qaranku. Hase ahaatee xaaladahan oo kale dee waxaa deegaanka ka dagaalamaya waa dadkii gobolka aynu wada deganayn iyo wiil iyo abtigii oo nidaam qabaliya ku abaabulan. Sidaa daraaddeed dee waxay ka firsan weyday dadkii deegaankuna inay nidaam qabaliya iyaguna isku abaabulaan oo aanay cidnaba gacantooda u xisaabinin. Nabaddu waa qaali, waa shay qaaliya oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin markay xabadii socoto dee xalka yaalla horta waxa weeye in dee maaragtay dee laga wada hadlo wixii intaa ka dambeeya oo dee gogol waktigeeda iyo maalinteeda iyadu imanaysa oo dee waayuu iskaba keeni doono. Marka waxa weeye hamigii iyo rajadii iyo damcii qaldanaa uu waktigiisu iska dhamaado, waktigiisu uu iska dhammaado. Shayga aynaan gobonnimo ahayn ee dhaqankeena ahayn ee aanan marnaba ka filanaynin isaga waxa weeye maxaabiista si xun loola dhaqmo, oo taas marnaba kama suurtogelayso gobolka. Caanahaa siinaysaan, cuntadaa siinaysaan, ciirtiiyo subagiibaa siinaysaan, dharkaa ka bedelaysaan, goob wanaagsan baa fadhiisanaysaan. Waa abtigiin, waa inaabtiga, waa seediga, waa xidid iyo xigaal. Oo dee Ibliis baa daasad u tumay oo dee filinkii Ceerigaabo unba canjarada dhanka kale loo rogayo. Markaa dee waa in abtigayo ama abtigayo dee Ibliis daasad u tumay horta marka koowaad. Markaa waa inaan isla wada afgarano. Hase ahaatee dee marka qorigu ku dul taagan yahay, xabaddu ay dhacayso, maantidii iyo shacbigii iyo ummadiiba gudaha loo soo gelayo, Axmed Karaash iyo kooxdiisa oo shaydaan oo Ibliis daasad u qaraacaya, dee qoryihii ay rasaastii furanto, xalka yaalla waxa weeye isdifaacid. Waana tii ka dhacday dee deegaanka in ummaddu ay ku khasbantahay aragtida. Garweyn madi ma aha, keligoodna maaha, ceeb baanay dhammaantiin idinku wada tahay. Anuu ceebta koowaad u diraya nimankii tacabka iyo dadaalku iga galay ee aan xooleeyey, ee aan cumaamadeeyey, ee aan shar.